Guddida taakulaynta abaaraha gobollada galbeedka Somaliland oo munaasabad maanta si heersaraha loo soo agaasimay kaga qayb galay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa lagu guddoonsiiyey qaaraan loogu talagalay inay jaamacaddu kaga qayb qaadato gebi ahaanba abaaraha ka jira gobollada Awdal iyo Selel. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi guddida samata bixinta abaaraha gobollada galbeedka, qaar ka mida madaxda sare ee Jaamacadda Camuud, salaadiinta, waxgaradka, culimaadiinta iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Awdal. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda Jaamacadda Camuud, waxaana yidhaahdeen:
Ujeeddada xafladdan inaan u qabanayna waxa weeye, ma aha mid siyaasad iyo wax kala midna maahina, waxa weeye inaan ku wareejinno guddida wixii taakula annagu ma aan karaynay, lacagtii taakulaynta ahayd ee ardayda iyo macallimiintuba ay iska soo gooyeen aan ugu talagalnay abaaraha. Lacagta horta qadarkeegu waxa weeye 45 malyuun shilinka Somaliland oo 6,000 oo doolara.
Waa kuwa ka shaqeeya, muxuu ahaa, xeebaha iyo meelaha looga baahan yahay. Waa kuwa dhakhtarrada ka ah, waa kuwa nurseska ka ah, waa kuwa, muxuu ahaa, fayadhowrka ka ah, waa kuwa halkaa ka shaqeeya meelaha. Horta ogaada.
Horta dad walaalaa baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Dhammaanteen waxaan u adeegaynaa ubadkeenna, ummaddeenna iyo qarankeennaaan u adeegaynaa.
Waxaanan dee isugu nimidno halkani inaan ku wareejiyo, maxay ahayd, guddidii abaaraha oo Sheekh Cabdilaahi iyo guddoomiye iyo Maxamed Daahir Dhawal ay joogaan. Waa intaa iga guddooma.
Geesta kale dhankooda iyaguna waxaa ka mahad celiyey guddida abaaraha oo yidhi:
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lacagtana waan inaga guddoonnay. Ilaahay dadkaan u geynayna ha barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nagu xiltiro. Hal dardaaranna ubadkaan odhanayaayo, ayaamahan waxa weeye waxaa laga ooyaa tahriibta dadkii ku dhintay, iyaynu u wada murugaysannahay, bal inniga iyana niyaddiinna gelin.
Abaaruhu waa shay dabiici ah oo Ilaahay uu ka dhigay bini'aadmiga inuu kaga aargoosto. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashiri saabiriin. Macnaa waa wax sunan Allah alkowniya oo soo jirayey. Mar abaar baa imanaysa, mar barwaaqaa imanaysa. Waxaasina waa dadka, hadduu dadku ahaaduun abaaruun ku jiro wuu dungo'ayaa, hadduu barwaaqo uun ku jirana wuu kibrayaa oo uu baaba'ayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa, aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay inii weydiinaynaa halkii aad ka soo saarteen inigoo dadkiinna wax taraya in haddii la yidhaahdo wax ka badan Ilaahay iniigu bedelo, haddaad arday tihiin iyo haddaad shaqaale tihiinba.
Xuseen Caateeye Jamac, Xuseen Gaafne, Camuud University, Borama.